Salaam calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ciyaaraha, akhbaaradkii ugu dambeeyey Champions League. Real Madrid iyo Manchester City ugu dambeyntii markay ciyaareen kulankoodii kala baxa hotaadka la ciyaarayo ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ganaaxa Bellingham iyo sheekooyinka ku aadan Madrid. Waxaan eegi doonaa rajada reer Manchester weli ay ka qabaan Cristiano Ronaldo inuu dib dambe kooxda ugu ciyaaro. Waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi oo runtii ayaantan jibaalka badsanaya ley runtii. Aad kale asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walwada salaam qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan Liverpool oo waqtigan ciyaaraysa runtii agteeda 5ta galabnimo, waxay kusoo kordhaa Man United waan arki doonaa. Kolley waxa weeyaan haddii Liverpool lasoo sugaa la yiraahdo hal saac lagu gaaraysaa bahasha. Waxaan isleeyahay bal ma taqaana runtii wararka ugu weynaa ciyaaraha waqtiga kan iyo newsyada jira qaac ka siiya, kadibna caawa kusoo cumado insha Allah. Bal ciyaaraha waa ka waayahay. Cityna shalay way madax degsadeen runtii oo waa shuquleeyeen. Ederson historic buu galay, goolhayaha taariikhda ugu caawinta badan Premier League buu noqday. Hal gool Aguero uu ka caawiyey, gool Gundogan uu gool ka caawiyey, Haaland ugu yaraan saddex gool, Marmoush gool ya. Marka shalayna ay xataa Newcastle ayaa shalay indhaha taagtaagtay Liverpool, xataa way u cabsadeen shu niman saa Newcastle u galaayo si ahaana yirahdeen runtii. Walow yaa Man City mararka qaar iska tahay maalinba si ma la aamini karo, laakiin shalay se u cadareeyeen, hadday u cadareeyaan Madridna waa loo yaabaa, waana loo yaabaa nimanka reer Liverpool. Laakiin Pep Guardiola ku xiriira marba qaab buu kooxda u safayaa shalay, laakiin Newcastle Isaaq iyo Gordon iyo wax la yirahda lama arkin. Calaa xaal Madrid qudheeduna ina bareejo bay gashay runtii. Saddex ciyaar waxay isku xiga iyo yacni saddex kulan isku xigta horyaalkii league way badila yihiin. Horyaalka league hogaanka waa laga qaban karaa todobaadkan, Barca ka qabanaysa xaalka ku xun labadoodu. Marka todobaadkan sidaas soo kala martay. Haddaba toddobaadkanna labadoodu way ciyaarayaan, cayaartii kama dambaysta ahaa bay cayaarayaan Arbacada marka la ciyaaraya lugta labaad, iyadoo Madrid ay ku hogaaminaysa saddex gool oo iyo laba gool oo kulankii hore shock Man City looga badiyay runtii. Marka yacni habeen Man City waxay qayb ka ahayd la arkay kulamada ay hogaanka siskan qabteen haddana laga badinayo bay qayb ka noqdeen runtii. Marka Pep Guardiola oo ka hor cayaar todobaadkan isku diyaarinaya nimanka, Haaland xaalkiisu waa fit, ma xuma. Kolley Akanji baa maqnaanaya, kuwaas Alaba usoo laabanaya, Rudiger soo laabanaya, sidoo kale waxaa cayaari doonaa leeyahay Vazquez. Nimanka inuu isku soo laabteen. Pep Guardiola marka waxa weeyaan lugtii hore aad buu u cabaaday, waxaanu ku tilmaamay Madrid inay tahay koox aanba normal ahayn. Wuxuu yihi Madrid normal maba ahanba. Macnaha muxuu kala jeeda mataqaanaa? Macnaha Madrid wax laga qaban karo, wax lala dagaali karo, wax lala tartami karo ma ahan buri. Macnaha ma fahmaysa xilliga kaa baxsanayaan. Bernardo Silva wuxuu yiri mataqaanaa Madrid baa la yidhahdo markaad is dhahdo ciyaarta waa ka haystaa, markaas tirahdo Madrid waad reebtay, bay kugu soo laabanayaan buri. Macnaha sanadka hore Bernardo aa yiri. Maalin Guardiola wuxuu yiri boqorada Champions League baan la ciyaaraynaa wuri, ma sahlana. Hadda wuxuu leeyahay nimankaas normal maba ahanba, niman caadiya oo lala tartami karo kala jeeda, macnaha maba ahanba. Marka Pep Guardiola Madrid asaga inkastoo uu guulo badan ka gaaray waqtigiisa, haddana kooxdan wuxuu u arkayaa koox inabaanu caadi ahayn oo mucjiso u joog ah, balaayo ah. Hadda balveer habeen laba la iskala saddex macnaha comeback lagu sameyn waa laga badi runtii, inkastoo Man City iska jucjucsaneed oo yani ash weli aan u muuqan, laakiin sideedu Madrid waa koox lagu yani waa koox aan la tirtiri karin. Dabcan taariikh marka la eego Champions League ma tirtiri kartid. Marka Bernabeu ka hor Pep Guardiola oo laga rabo inuu comeback sameeyo oo inuu yani ciyaartan inuu soo bax rabo, haddii intuu group ku hari lahaa, odagii wuxuu taagan yahay Madrid normal maba ahanba, waxaan wax ka qaban karno macnaha ma ahan buu kala jeedaayo runtii. Taasna waa taa xilli Rodrigo uu taagan yahay asna oo kulankii hore inkastoo ninkaas faraq uu yahay, inkastoo gool dhalin, Rodrigo wuxuu taagan yahay aniga intaan banooni soo ciyaaray uu leeyahay runtii kulanka ugu fiicnaaba Manchester City baan ku qaatay uu ku leeyahay runtii Rodrigo. Sax weeyaan, hadda kahor waa tii Pep Guardiola ciyaartooyga bixiyey, uu isiri waa soo baxday, Rodrigo kusoo laabtay, wash wash uu siiyey macala Benzema. Wuxuu yidhi aniga marka midka ugu fiicani waayahayga intaan ciyaar soo ciyaaray. Arrinta waxaa la hadlayaa Madrid iyo ganaaxa Jude Bellingham kadib markii garsooruhu yiri ninkan waa i caayi, saanaan ku yeelaa uu yiri macnaha. Ya marka haddii marka wariya haddii garsoorku uu la wareysto oo ciyaarta kadib garsoorayaashu macnaha yani report ay gudbiyaan oo ciyaartooyga ka gudbiyaan, haddii garsoorku yiraahdo ninkan sax weeyaan waa i caayi, sidaas aan ku yeelaa iyona iir hadduu yiraahdo, afar ciyaarood ayaa Jude Bellingham la ganaaxaya. Haddana waa red card toosna wuu ahaa mogtahay shalay. Ya marka walow wararku qaar ay sheegayaan Bellingham siduu ku caawinaya sax tahay, wuxuu leeyahay Bellingham: aniga ninkan sidaas u fahmi ma dhihin, aniga si kale u faham ayuu u fahmay ya oo luqadan isku fahmi waynay ya. Inkastoo cunug maalin ta garsoor uu saas dhahay runtii, uu caynayay, macnaha calanwado uu caynayay runtii, haddana waxaa la leeyahay muuqaalka dib ha loo fiiriyo. Muuqaalada waxay warku sheegayaan in ereyadaas aanu Jude Bellingham ku dhihin garsoorku, laakiin haddii warku caddaado oo muuqaalka uu sax noqdo, hadda inkastoo warka leeyihin ma dhihin ninkan, haddana oo garsoorku gudbiyo fariintaas, ninkan afar kulan baa la ganaaxa runtii. Wallow Madrid warku qaarna ay sheegayaan inay u socdaan ninkan inay gebi ahaanba ay racfaan ka qaataan, inay u socdaanoo yani ganaaxiisa. Marka taasu waa taa xilli Ancelotti uu leeyahay runtii ayaantan anagas gebi ahaanba garsoorayaashu iyo horyaalkuba madaxdooda weyna saareen buri. Saddexdii ciyaar lasoo dhaaf uu leeyahay runtii waxyaabo badan ayaa dhacay, qof kastana wuu arkayay ya. Marka Madrid iyo La Liga aad bay isugu kacsan yihiin garsoorayaasha, oo waxaa Madrid ay leedahay aniga baa laiga soo horjeedaa, La Liguna waxay leeyihiin nimankan garsoorayaasha ay mataqaana yani jajuubayaan, ay xoog ku haystaan. Kooxaha kalena waxay leeyihiin Madrid maalin kasta garsoorayaasha inay ku qayliso hadhow waxay keenaysaa in iyagu yani loo eexdo. Marka Ancelotti wuxuu taagay annagana lagu jiifaa. Marka taa wata calaa xal Bellingham hadda ganaax qarku saaran. Maalin dhaweyd goolkuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City marka laga tago, La Liga waxaa jira goolo xilli dambe uu dhaliyay Jude Bellingham. Fiiri, markaad fiiriso yani ninkan wuxuu isku bedelay master 90 daqiiqo xilli dambe ayuu ku dhalinaya gool ku baxsato ninkan jooga leh. Jude Bellingham already wuxuu dhaliyay goolasha xilli dambe ay La Liga dhaliyeen taariikhda in ka badan iyo in lamida ugu yaraan, yani in lamida ugu yaraan iyo in ku dhow ayuu dhaliyay runtii intay ka dhalayeen waayahooda Messi, Ronaldo xilli dambe goolasha. Still ogow waa 21 sano jir. Inta gool Messi xilli dambe league uu ka dhaliyay injury time-ka ayuu dhaliyay isaga oo lix gool ah, isaga lix gool, Messi lix gool, Ronaldo unbaa ka badan hal oo toddoba gool isaga xilli dambe ciyaartu dhaliyo. Intaasna waa intaa. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo yacni diyaaradiisa gaarka ah ee 61-da milyan ku fadhisa odagoo sanadkii hore uu gatay ayaa saacad ugu dambeey ka degtay magaalada Manchester. Dad badan reer Manchester hunguriga waxay leeyihiin odagu wuxuu usoo laabtay inuu Man United gato. Qaarna waxay leeyihiin odagu markii saddexaad in waayihiisa noo ciyaaro ayaan rajaynayna bay leeyihiin runtii. Reer Manchester weli odagu kama sabrin, walow markii ugu dambeysay si xun kooxda kaga baxay, odagii waraysi kulul uu dhiibay, heshiiskiisii la kansalay, isaga Ten Hag isqabsadeen, maadaama diyaaradiisii yani loogada si magaciisa iyo loogadiisa yani ku sawiran tahay, magaciisa ku qoran tahay, magaalada Manchester ay kasoo degtay, airport kasoo degtay. Yani dad badan waxay leeyihiin odagu waxbaa walaaqan, waxbaa uu soo laabtay, xilli macalinkana isla Portugal yihiin ya. Marka inkastoo hadda already suuq aanu furnayn, laakiin armu u yimaad bay isleeyihin runtii Amorim amuu isleeyahay wax kan ka fiican ma laha ninkan. Inkastoo todobaadkan uu soo ciyaaray ciyaarta Al Ahli, mar la bedelay, Duran uu goolasha dhaliyay runtii, haddana wuxuu isu diyaarinaya inuu Iran uu aado, Asian Champions League uu aado Isniinta ay ciyaarayaan. Haddana halkaas ayuu odagu soo maraya runtii, ma la oga qorshaha uu halkaas odagu ku tagay. Laakiin jamaahiirta reer Man United waxay leeyihiin odagu markii saddexaad inuu noo ciyaaro doonaya. Qaarna waxay leeyihiin waxaan rajeynaynaa Ronaldo inuu yani Man United u yimaado, inuu iibsado ya oo uu bixiyo raggan Glazer iyo Sir Jim Ratcliffe lacag ka badan inuu kooxda ku kharash gareeyo yaan doonaya, yani kala wareego yani qaybta ay kooxda ka leeyihiin. Marka waxay leeyihiin kaalay kooxdan gadaniyo ee kooxdan noo toosi. Isaga 2008-dii ayuu United ka baxay, kadib 2001 kusoo laabtay, walow si xun kaga baxay Man United. Hadda marka reer Manchester waxay rajeynayaan imaanshihii Ronaldo inay malaha u arkayaan in odagu uu rabo kooxda iibsado. Asaga maalid wuxuu yidhi inaan aniga tababaro noqdo waxaa ka dhowr inaan koox yeesho iibsado. Marka waxay leeyihin armuu odagu yimaadaba gorgortanka ku aadan Manchester ileen sanadka 40 buu galay runtii. World Cupka horteena, World Cupka 2006 kadib asaga inuu fariistaa la filaya. Marka Ruben Amorim 9 maalmood buu ninkan ka weyn yahay. Wuxuu Amorim ciyaara Amorim weyn, waxaan ciyaaro Amorim bilaabay waqtigii Ronaldo bilaabayay oo ciyaaraha Portugal ciyaarideeda bilaabay Amorim markii Ronaldo bilaabayay ciyaarihiisa waayaha kooxda Manchester United. Mida kale Cristiano Ronaldo saacadii gudubay waxaa la tilmaamay, inkastoo Madrid uu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican dunida, uu maalin ku tilmaamay Madrid kooxda keliya shart lagu geli karo in Champions League ay ku guuleysan karto oo magacooda aan la tirtiri karin, waa maan ugu qubeeyay. Haddana waxa leeyahay runtii Ronaldo koox walba oo uu soo ciyaaray Instagram-ka follow ayuu u yahay, oo macnaha yani xaaladahooda iyo dhaqaaqooda uu la socdaa aan ka ahayn Madrid. Ina gorgorlayaal ayaa midaas soo qabtay. Saacad ugu dambe waxay leeyihiin intan kooxba Ronaldo min Lisbon, min yani United, min Juve, min Nasr, min xulkiisa Portugal, waxaan ka ahayn Real Madrid odagu yani lama socdaa le, inta kaloo dhanna wuu la socdaa baa leeyahay runtii. Marka ya waxaa leeyahay ninkan Ma Perez baa weli uu ka xanaaqsan yahay arrintiisii bixitaanka iyo Ballon d'Or? Hadda kor wuxuu yiri: "Aniga Ballon d'Or aan lahaaba Madrid xaqdara ay ku qaateen oo Perez malaha uu Modric siiyey." Macnaha yacni Ronaldo markuu markaas baxayay still isaga Ballon d'Or kugu qalmay, laakiin malaha Perez waxa uu u arkaya Ronaldo in Perez uu yiri warkaas maane Modric ha loogu cumaamad camal. Modric mugta wuxuu ahaa marka xataa Rodri Modric loo fiiriyo, Modric iyo Rodri, Rodri ayaa statistics fiicnaa Ballon d'Or marka la siinayo. Modric statisticska ugu liita ayuu ku qaaday Ballon d'Or. Marka Ronaldo wuxuu dareemayay in asaga laga dhacay Ballon d'Or, Modric Perez uu ka dambeeyay. Waxa ka dhinaca kale Man City, inkastoo runtii yacni rag qaar ay ka dhaawacan yihiin, haddana still City waxay u muuqataa yacni ka xoog badan hadda, walow formka inuu hayn oo xoogaa moral jab iyo kalsoonidii ka dhuntay, laakiin waxa leeyahay runtii Man City safka ay haysato xagaga dambe xataa wax suuq uma baahno. Feri goolka oo kale saddex gool haye, Ederson, Ortega iyo Carson. Dhankan Nunes, Lewis isu fadhiya leeyahay runtii dambeed midig, dambeed midigna Man City inay mustaqbalka dhow hadda iibsadaan weeyaan runtii. Lewis iyo Nunes adduun laguma dhaqi karo. Walker waa baxay waqtigii Man City Walker ay soo haysteen, adduunku ay soo dhaqeen. Nin kaloo waxay u baahan yihiin halis badan, booskaas wuu ka dhamaystay. Akanji iyo Khusanov iyo Busey ayaa dhinacan fadhiya, isku fadhiya. Stones iyo Dias ba ayana isku fadhiya. Gvardiol aka isku fadhiya. Khadka dhexe Rodri, Kovacic, Makete iyo O'Reilly. Dhankan Gundogan, Bernardo Silva iyo Cancelo baa isku fadhiya. Ya dhankan Foden, Bob baa isku fadhiya. Dhankan Savinho, Grealish iyo Doku isku fadhiya. Wayaay dad dhankan kale De Bruyne iyo Marmoush baa isku fadhiya. Haaland iyo Mbeumo isku fadhiya. Marka waxaa leeyahay Man City saf xoog badan ba haystaan oo taa wata. Midda kale Gabriel ayaa ceebeysanaya qaar kamid ah ragga ka ciyaara Premier League. Waxaan shalay arkaynay in seasonkan Ederson uu ka caawin badan yahay intuu sameeyey ragga hoosida kaga muuqda. Hadda waxaa arkaysaa difaaca Gabriel Magalhaes ayaa isna wuxuu ka gool badan Premier League seasonkan ya Bernardo Silva, Jadon Sancho, Højlund, Nkunku, Zirkzee, Richarlison, Neto iyo De Bruyne. Intaasoo dhan rag ujeedaan ninka baa ka caawin badan marada ka dhacday runtii nimanka. Marka waa ka Rashford still wuxuu rajeynayaa baa leeyahay runtii in uu xagga dambe ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Suuqii lasoo dhaafay hadda Barca isfahmi weeyay ninkan, maadaama lacagiisina badan yihiin, mushkilad Barca iska haysto register garaynta. Haddana markale Rashford wuxuu rajeynaya leeyahay runtii xagga dambe in uu Barca xaggeeda maro, inkastoo Aston Villa amaha ugu ciyaaro hadduu anfac leeyahay 40 milyan ku gata, haddana ninka kan Barcelona ayuu doonayaa baa leeyahay runtii. Oo xataa Barca Isak baa top target u ah. Isak sidoo kale Chelsea ayaa doonaysa, Arsenal baa doonaysa Isak. Haddii isna booska Champions League ay waayaan Newcastle, wuxuu rabaa in xagga dambe uu ku biiro kooxaha maxaa radayay waaweyn ee Champions League ciyaaraya. Marka taa wataa ninkii Messi ah. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay runtii markii afaraad ayuu rabaa haddana inuu aaba noqdo, walow la sheegay wararka ku aadan in Ruska ay hadda uur qaaday mar kale. Ya odag waxaa leeyahay 2 sano ka hor ayuu bilaabaa leeyahay runtii yacni hawsha, yacni dadaalka, yani inuu markii afaraad uu aaba noqdo runtii. Asaga wuxuu sheegay inuu markaan rabo gabar inuu dhalo, ya maadaama xaaskiisu ay tahay wiilo, 90 wiil bay u dhashaa runtii. Saddex Adis waxa u jooga Messi, saddex aruur baa, saddex wiil baa u jooga runtii. Marka saacad dambe Rusku waxay beenaysaa runtii war ku aadan in iyadu ay uurkeeda inuu yahay wax fake ah oo waxbaana ku jirin. Waxaas ma jiraan ayaa la leeyahay runtii. Oo odagu markii afraad buu aaba noqonaya ayaa baraha bulshada noqotay. Journaliste ayaa warkaas beeniyey oo xiriir la sameeyey Ruska. Waxa uu leeyahay warkaas waxba kama jiro, waa been. Oo weyaan journaliste la yihahdo Angel de Barito wuxuu qabaa Argentinian ah inuu Ruska kasoo xigtay warka meelaha la wadwado oo ah in Messi markii afraad uu aaba noqonayo oo saddexda mid kaloo afareeyo oo gabar ah ay dunida kusoo biirto, inaan waxba ka jirin runtii. Marka waa ka kolley Messi waxa weeyaan waxaa leeyahay dadaalkan 2 sano kahor ayuu bilaabay leeyahay runtii. Ninka sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay inuu micnaha markaan aaba noqdo, gabar buuna rajeynaya baa runtii. Asaga xataa qudhiisa uu hadlay, wuxuu sheegay inaan marka la aaba noqdo waan raba uu leeyahay runtii. Waa arki doona ur haddii markaan gabar ay ii timaado, ya wiilasha igu batay camal buri odaga runtii. Marka odagu in loo gabdhay rabaa. Ya Messi wuxuu guursaday gabadhan June 2017 ayuu guurka rasmiga u guursaday runtii. Ya cunugooda ugu hore waxay dhasheen, wuxuu dhalay labadii, kadib Thiago ayaa ku xigay 15-tii, 2005-tii. Ka ku xigay wuxuu dhashay 2008-dii. Waa ka war asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.